Ilaahay waa inugu waajibiyey inay Nebi Maxamed jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisa oo keliya inuguma waajibin, bal wuxuu Ilaahay inugu waajibiyey inaynu u jeclaanno jacaylka aynu cid kastoo adduunka dul saaran jecelnahay mid ka weyn. Jacaylkaynu jecelnay hooyooyinkeen, aabbayaasheen, walaaladeen, xoolaheenna. Haddii xil la hayo, xataa xilkaaga inaad Nebi Maxamed ka door biddo baa waajib kugu ah, haddii kale iimaankaagu waa dhaawacan yihin. Waxaa Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Abu Hureyre uu ku tilmaamay ummaddiisa cidda ugu jeceli inay tahay ciddanuu Rasuulku sheegay. Wuxuu Rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: min ashaddi ummatii lii xubbaa, ummaddayda waxa ugu jacayl badan oo aniga i jecel jacayl halkii ugu dembeeyey, naasun yakuunuuna bacdii, dad iman doona wakhti dambe, yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Wuxuu jeclaan doonaa ama uu jecel yahay mid ka midii ummaddayda kuwa qaybta dambe iman doona inuu anigay arki lahaa oo xoolihiisii ehelkiisaba la waayi lahaa. Aragga Nebi Maxamed buu siisan lahaa ehelkiisa iyo maalkiisa labadaba, buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim iyo Axmed baa intuba ay wariyeen. Xadiidkaasi wuxuu ina tusayaa, walaalayaal, jacaylka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam aynu jecelnay inuu fara badan yahay. Ummadda Nebi Maxamed qaar iman doonaana inay Nebi Maxamed u jeclaan doonaan jacaylkaa uu tilmaamay, laakiin marna gaadhi maayo jacaylka asxaabta rasuulku rasuulka jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam.